Walaalayaalow, canjeeradanu waa canjeeradaynu maanta samaysanay. Waa canjeero aada u qurux badan, aadna u macaan, waqti yarna kaaga baxayso, kharash yarina kaa gelaya, caafimaadkeeduna fiican yahay. Haddaba fadlan, si aad u ogaato qiyaasta saxda ah ee cabirka, taas oo ay inagu kaliftay inaynu shay kasta iminka cabiro, walaalaheena aragga ka naafada ah ee YouTube-ka inagala socda, si ay iyaga laftooda u samaystaan, oo inagu soo kordhisay arrintan walaasheen Shukri Masalla, una soo gudbisay walaasheen Fardowse Indha Qalbi, oo soo sheegtay inay Shukri Maxamed iyo Nasraabtidoon ka baran jirtay cuntada. Taa daraaddeed waxaynu imika samaynaynaa inaynu shay kasta qiyaas u bedelo. Waqti bay qaadanaysaa, hawlina way gelaysaa, laakiin wax inan walaasha ay ka faa'iidaysanayso, ku farxaysaa. Aadna waa farxadaada, anna waa farxadayda. Fadlan, markii aan samaynayay een dhexda kaga jiray caanaha waan kordhinayay, kolba waxbaan ku daraayay. Si aad u ogaato qiyaasta saxda ah, fiidiyowga dhammayso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xidhan channelkeena Sam Cooking and Culture. Inta habeen utay habeen wanaagsan, inta maalin utayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi waxaa le walaalaha cusub soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Walaalihii horena waa mahadsantihiin. Walaalaha channelka faafinayana waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasahiina Ilaahay jannaha ka dhigo subxaanahu watacaala. Intaa ka bacdi walaalayaalow, maanta waxaynu soo qaadanaynaa hal cashar oo aada u fudud, cuntada aada u nafaqo badana, waqti yarna uu kaaga baxaayo. Ta kale laba cunto aad ka dhigan karto. Sideedaba channelkeena waxaynu kusoo qaadnaa inaynu xagga fudaydka ka eegno cuntada iyo xagga qiimaha, waayo dadka bini aadankii ma jeebsina ama Allah subxaana watacaala muusimin arsaaqada uu u dhiibay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan channelkan isku daynaa inaynu waxaynu wada jaan qaadi karro, dadku wada jaan qaadi karaan, inaynu soo dayno, inan walibana ay samaysan karto, maasha Allah, iyo inan walo, maasha Allah, isaga laftiisu dee kuuga wax karsadaaba. Maanta walaalayaal waxaynu sameynaa canjeero caafimaad, maasha Allah leh, aada u fiican, waxyaaba nafaqaloo badanna ku jiraan. Walow daqiiq cadi ku jirto, haddana de waxa weeyaan wax badan oo nafaqalaa ku jira, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeerada laba qaab baynu samaysanaynaa. Labada qaab baynu samaysanaynaa waxa weeyaan mar ukun baynu ku daraynaa ama beed sidaad u taqaano, marna wixii beedka ayaynu bedelkiisa gelinaynaa. Waayo beedka sidaynu ognahay caruuro badan baa allergy ku leh ama xasaasiyad ku leh, ama dad baan helaynba eega ama ukunta ama beedka, kolba sidaad u taqaano. Marka qofkii aan ukunta ama beedka helayn oo kale, sidii qof yacni tuulo joogoo kale, sidii qof baadiye joogoo kale, sidii markaa yacni qof dee shilinkuba u gooyo jeebka xabadda kuna soo iibin kar waayo ama xabadda beeda, wuxuu ku bedeli lahaa baynu markaa maanta insha Allahu tacaala istusaynaa haddii Ilahay inoo fududeeyo. Marka hore canjeerada waxaynu samaynaynaa, waynu isku qasaynaa. Marka hore hal baynu ka wada dhigaynaa, kabacdi baynu kabacdina laba u kala qaybinaynaa. Marka waxaynu hal canjeero oo laba u kala baxaysa hadhowto, isku midna way noqonaysaa biidni illahi tacaala. Halkaa walaalayaal waxaan ku hayaa 360 mililitr oo ah caano, waa caano dhaya, caano lo-aad weeyaan. Halkaana waxaa iigu jira milix baa iigu sii xigta. Halkaa waxaa iigu jira 400 gram oo daqiiq ah, bur, maxay daqiiq cad. Aniga daqiiqdaydan fixisay leedahay, laakiin haddii aanay fixiso daqiiqdaadu lahayn, waxaad ku darsataa hal, maxay tahay, qaadada yaraynu shaaha sonkorta ugu walaaqano ama loo yaqaano teaspoonka oo ah baking powder. Halkaa waxaa iigu jirta qaadada, maxay tahay, shaaha aynu ku walaaqano ama teaspoon huruud ah. Halkaana waxaa iigu jirta, maxay tahay, qaadada barhkeed oo ah hayl, qaadada ama teaspoonka barhkeed oo hayla. Halkan waxaa iigu jira 80 mililitr oo ah oil ama saliid, saliid zaytuun, waxba saliidaad haysato ayaad ku darsanaysaa. Halkaa waxaa iigu jira 50 gram oo ah sonkor. Marka anugu sonkorta cas baan isticmaalaya, laakiin sonkortaad haysato ayaad isticmaali kartaa, waanaad ku badsan kartaa, laakiin anigu sonkor badan ma rabo. Halkana waxaa iigu soo jira xabad eega ama ukuna ama beeda oon soo qasay. Walaalayaalo, marka haddaynu isku daraynaa, waxaan isticmaalayaa laba shay baan anu ku qasayaa. Marka hore qaadadaasaan isticmaalayaa qoriga, marka dambena waxaan ku isticmaalayaa mishiinka lagu sameeyo eeg, maxay tahay, keegaga lagu qaso. Mashiinkaasaan marka dambena isticmaalayaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, bismillaah, daqiiqdaan soo qaadayaa. Daqiiqda markaan soo qaado, Sida caadada waxaan ku shubayaa saxan madiimadkii aan ugu talagalay. Marka hore waxaan isku darayaa, la socda, lix shay. Daqiiqda waxaan ku darayaa in yaroo cusbo ah oon waxba ahayn. Cusbada ha iskaga badinin, wax yar oo far iyo suula cusba waad ku darsanaysaa. Waxaad ku darsanaysaa sonkortii. Waxaad ku darsanaysaa saliidii. Intaas waa way sheer garaynayaan, laakiin hadhowta laba shay baan ka tegayaa ay kala nooc ku noqonayaan. Waxaad ku darsanaysaa haylkii, waayo haylkuna wuxuu sameynayaa caraf buu kuugu sameynayaa. Dadka aan eega urtiisa jeclayn oo kalena wuxuu ku sameynayaa inuu urta eega kaa baabiyo. Intaa markaad saa isugu walaaqdo, waxaad soo qaadaysaa caanihii, waa 360 mililitr. Laakiin haddii hadhowta ay naga yaraadaan, waan idiin sheegaya wax yaree kale raaca, laakiin waxaan rajeynaya inay intaas wada qoyso. Hadda waa taa, intaa waan isku soo wada daray. Intaa markaan saa isugu soo daro, qurgan marka hore saa ugu walaaqayaa. Qurga markaan saa markaa isugu soo dhexgeliyo kabacdi anigu mashiinkan u bedelanayaa. Taasi markay saa tahay, caanaha waxaad moodaa inaynu wax yar u baahan nahay. Marka waan inoogu darayaa qiyaasta, waan haystaa qiyaastii aynu ku daraynay. 120 kalaan inoogu daray. Saa waxaynu ku haysanaa 480 mililitr oo caano ah. Waayo muhiimadeenu innagu waa inaynu imka shay kasta qiyaas ku sameynaa si qof kastaaba uga faa'iideysto. Sidii janaalkii maalintii uu iisoo gaadhay walaashan Shukri Masala inanta Farduus kaga hadlaysay, yacni waxaan xooga saaraa inaan sameeyo measurement ama qiyaasta. Laakiin innaga waa ogtin dhaqankeena Soomaaliyeed ama hablaheena sida la barayba, inagu inaga iska qiyaas socotaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, dheergeena waynu isku dardarsanaayun. Kaalay arag, waxay tidhi maalin islaamba waxay igu tidhi, wadamada reer galbeedka u dhalatay baa waxay tidhi, anigu nasiib baan leeyahay bay tii, intaanay hooyaday dhiman ayaan buug kasii qortay bay tidhi. Marka buuggaasumaan raacaa bay tidhi gebigiisaba. Inagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuuna siiyey hooyooyin ina baraaya, yacni inaga dhigay inaga lafteena qiyaas socota. Allah inoo barkeeyo hooyooyinkeen, intay dhimatayna ha uga naxariisto, intii noola Alla subxana watacaala caafimaadka ha ugu siyaadiyo, intay ka bukaan Allah u caafiyo. Marka insha Allah tacaala hadda mashiinkaan istaaraya, codkaan idinka yara joojinaya walaalahay. Walaalayaalow, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay u baahantay weli in caana, laakiin qiyaastii baa inoo socotaa. 120 kale mililitr baan ku darayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda waan isku soo qasaya haddana intaa. Okay walaalayaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, canjeerada waa taa, way noo qasan tahay. Caanihii 640 mililitr bay qaateen, maasha Allah. Waxaan haddaba sameyneynaa, hadda waan kala shubayaa canjeerada. Waa aragtaan, laba madiimadood oo isu dhow baa isaga yaalla, isku nooca, laba baaquli ama madiimad kolba saad u taqaano, iyagaan ku kala qaybinaya. Markaa maasha Allah, wanagaa inoo soo kala shubay, labadaa weelaa noogu soo kala shubay, labadaa madiimadeeda mataanaha. Tana markaa waa taa, waa ukuntii, taasaan ku daraya. Ukunta way ii qasan tahay, la socda. Canjeeraduna hayl bay leedahay. Tana waa huruudi, tanaan ku daraya. Kalar waxba kuma kala duwanaanayaan, dhadhankana waxba kuma kala duwanaanayaan, jileeca waxba kuma kala duwanaanayaan. Maasha Allah, dee waxaan ku uri kaalay arag. Tan waa anigaa ukunteedii ku qasaayo, qaadadubaad saas unu dhex marinaysaa, waayo sidii kale way kuugu qasantahay, haylkii way kuu leedahay. Ukunta gaar baad usoo garaacaysaa, usoo qasaysaa. Waa taa, taasi waa taa. Qaadada waynu kala duwaynaa. Tanna waa tan, waa isku kalar, wax allaale waxay ku kala duwayn habareatay ma jirto. Laakiin anaga muhiimadaydu waxa weeyaan, mar walbana waan idiin sheegaa walaalayaal, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa, meel ha fadhiisanina. Bur haddii la waayona bedelkiisa la raadsho, soo maaha? Waan filaya mahmahda iisoo saxo ama mise bedelkiisa la helaa. Aduu say tahayba, haddaad wax weydo lama fadhiya halkiin, wax kalaa looga wareegaa. Tanna waa taa, waxaan rajeynaya in arkaysaan. Tanna waa taa, labadaba imakaynu dubaynaa.
Waxaan ku labada waxaad moodaa in ukun lagu daray ama beed, kolba saad u taqaano. Hadda waxaynu samaysanaa daawahaynu dabka ku shidanaynaa. Maasha Allah, walaalayaal, waa taa. Hadda waxaynu dubanaynaa tii lahayd ukunta ama beedka. Waa saa canjeero loo dubo uun, wax allaale wax kale dheertay habeeraatay ma jirto. Saad canjeero u duban lahayd umaad u dubanaysaa. Keliya waxay kaga duwan tahay ma daboolaysid markaad dubayso. Mala waxna waxay kaga duwan tahay saliidu ma dhaweynaysid, waayo marka horena saliid yar ku qasnay. Saa markay imka noqoto ay indhaheedu waa kuwa, maasha Allah, soo baxay. Ay hadda saan xaggan ka caadi ka noqoto, waynu qaadaynaa, waynu gediyeynaa. Intiinaan saliid ma marinayno, wax allaale waxa daawa u marinaysa ma jirto. Maasha Allah, xaggaa way nooga bislaatay. Kabacdina saasunbaad u gediyeysaa, khalaas. Tan waa tii ukunta lahayd. Haddana tii huruudda lahayd baan ku xigsiinaya hal xabo. Maasha Allah, waa taa. Tan waa tii lahayd beedka ama ukunta, xaggana waa tasaa ka noqotay. Tii huruudda lahayd ba markaa imka inoogu xigaysa, aynu haddana daawo ku shuban. Walaalayaalow, tii huruudda lahaydna waa tan. Yar oon waxba ahayn baad moodaa inay ka yara dahabisan tahay, laakiin waxaan kuri waa laxoox iyana beed lagu daray ba eegtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wax allaala waxay kaga duwantay ma jirto, iyadaaba kasii wacda rawaalan. Maasha Allah, tanna walaalayaalo waa taa. Waynu gediyeynaa iyadana bas, iyadana saasun baa loo gediyayaa. Khalaas, wax allaala waxay kaga duwantay ma jirto. Markaas saasaan kusoo dhamaystiraya, insha Allah. Isku soo noqdo wanaagsan,
Walaalayaalow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wataa canjeeradeenii. Tii huruudda lahaydna waa ta bidixda xigta ee yara ah, aada moodo inay dahabiga kusii badantay. Tan aad moodo in xoogaa laydku ku yara jira ama caddaatuguna waa tii ukuntu ama beedku, kolba si aad u taqaano, uu ku jiray. Haddaba waa tan qiyaasta saxda ah ee aad ka samaysanayso canjeeradan adigoon ku dhibtoonayn. Kow, waxaad u baahan tahay 400 oo garaam oo daqiiqda cada. Anigu waxaan ka sameeyey daqiiqda fixisada leh, laakiin haddii aanaad daqiiq fixiso la haysan, waxaad ku darsataa 1 teaspoon ah baking soda ama baking powder, kolba kaad haysato. Labo, waxaad ku daraysaa 50 garaam oo sonkor ah. Waad ku kordhisan kartaa 50 garaam, laakiin anigu macaan badan ma rabin. Saddex, waxaad u baahan tahay 340 mililitir oo caano ah. Afar, waxaad u baahan tahay 80 mililitir oo saliida ama subag, kolba waxaad haysato. Shan, waxaad u baahan tahay xabad ukuna oo laxoox canjeerada mataanaha ama laxooxda mataanaha midkood hadhow raaci doonta. Lix, waxaad u baahan tahay 1 teaspoon ama qaadadeenu shaaha ku walaaqano muggeed oo huruuda. Toddoba, waxaad u baahan tahay qaadada aynu shaaha ku walaaqano ama teaspoonka loo yaqaano halfkeed oo hayla. Sideed, waxaad u baahan tahay in yaro cusbo ah. Intaa haddaad isla hesho, waxaa kuu soo baxaysa canjeero aan inaba caadi ahayn. Insha Allah, intaynu dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.